Waxaa idhi habeen bay baasta waxaan baastadan maxaa waxaan ka qaraar. Markaas waxay igu tiri qaraar ma ahane, waxaa cusbada iga fakatay. Markaas waxaan ku yidhi, war cusbo ma qaraare, waxaan sheegaan qaraar muxuu yahay? Ma shakin marka, ma shakin. Adigu Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gabar kale oo ayada ka horreysay oo aan qabay baa la yidhi, naagtaasna gurigeeda sixir gee. Fagay tiri, gurigay geysay. Anuu shaqan ku maqnaa, habartii isdooda aheed ay soo wacday, waxay tiri, war kaale, gabadhi waa dhimartaa, kaale. Gabadhii albaabka ka soo baxday, albaabkii yaa sixir la dhigay, sixir ku istaagtay, dhulka ku dhacay. Anuu ordayaan guriga imid. Gabadhii aan isjeclayn, adduunka dadka isku jeclaan ahayn, waxay hadal ka bilowday, alla libaaxa, alla libaaxa. Aniga alla libaaxa iga qabta, xaaskaygi waay. Tan la sixraayana uray leedahay, mid wax sixraysana uray leedahay. Adigu waa qabtay, gudahan geliya. Nin baa jiray marka, nin Oromo ah oo waxaa jiray meel cilaaja weyn leh oon saaxiibo ahayn, oo aan markaan shaqada ka imaada soo mari jiray, oo dee maaragtay aadaanka iyo waxaas iyo asaga maaragtay aan intaan la joogo ka soo bartay. Gabadhii waa ka soo tagay. Ninkii anu waxaa soo baxnay oo xaaska iga xanuunsanay, nakeen gabadha ii raac. Xoogaa marka dad baa u joogay, xoogaa intaan sugayey ayaa xoogaa waxaan sirniyo adaaba qur-aanka yaqaane, ma inta baxda gabadhaada u tagtid? Waa soo orday, gurigaan imid, gabadhii dhegtaan kaga aadaamay. Annaga waayo waa baxaynaa, waa ka tagaynaa. Halkaas ka soo bilaabatay shaqadan aan hayo, halkaas ayaa Ilaahay ka soo bilaabay.
Ilaahay ujeedo ka lahaa, ujeedo Ilaahay ka lahaa.
Ujeedu Ilahay ka lahaa, mogtahay. Aduu gabadha waa fiiri, gabadhii way caafimaaday, Ilaahay qudraddii. Gabadhii kala u tegey. Anu marka shaqada waa igu cusbeyd. Waxaan shaydaan baa adigu ku sheeganaya, wuxuu leeyahay heblaayaan ahay. Marka haddaa adiga tahayna dee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddaa adiga ahayn ani Allah iga cafiyaan ku yiri. Dee qofka hadduu sixir sameeyey, waxaa weeye xaaladiisa caadi ma ah. Ilaahay qudraddii, gurigii sariirtii aan ku jiifay yaan waxaan ka hoos helay alaab ku jirta. Kow, hadda waxaan ku yidhi, haddaadan waxaan aadan sheegin, waxaan idhi aniga adiga hadda aakhira aadina labadeennaba, haddaad waxaan adi ii sheegin, aadan caddaynin, adduunyada maanta waa ka tegaynaa, ha iswareerin. Markaasay tiri, halkaana waa geliyey, halkaana waa geliyey, habeenkaa ilahayd baastaan qaraarkaana maxay tahayna, waa sixir waxaan kugu daray. Marka iyo sheekada waa sii dheereed alaa xaal. Marka shaqada halkaasaan ka soo bilaabay. Gabadhii marka gabadhaas, gabadhii ay dhashay hadda waa tana halkaanay fadhisaa. Waa ilmaha ilmaha aan ugu jeclahay way. Aabbo, see tahay?
Labada gabdhood teehe tee, labada gabdhood tee?
Gabadhan, gabadha dhimatay ee sixirka samaysay, gabadha caloosheeda ku jirtay waa gabadha halkan fadhisa. Awlaadeeda ugu jecel, saacaddaas ani jecel ii qabto iyo halkaa u fadhisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa shaydaan, waa naagaa sirna, waa la siray, dadaa sireen.
Marka waa la siray, waa la qayaanay.
Marka laga Qaadaa, waa la siray qofka, waa la duubsanaa qofka.
moogtahay. Marka Allahan u naxariisto insha Allahu tacaala, jannadii firdows Allaha geeyo.
Amiin.
Anigu kolley cafi masaamax iga tahay. Marka shaqada halkaasaan kasoo istaartigareeyey, ilaa iyo haddana waa wadaa intay nafta iga dhacaysana. Haddee shaydaan iyo aniga waxaa noo miisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Waan rajaynaya Ilaahay in badan iga soo guuleeyey, cimriga inta dheer Ilaahay igu guuleeyey insha Allah.
Cajiiba.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Horta sheekhan, Sheekh Rusheeye, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ninkaani horta waa nin ummadda Soomaaliyeed ay aad macnaha waxaa weeye ugu nasteen soo bixitaankii waxaa weeye Ilaahay inuu usoo diray ummadda Islaamka ah ayaad garanaysaa, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaad horta garan kartaa. Horta waxaan leeyahay sheekhan Ilaahay ha u gargaaro, waayo ummadda Soomaaliyeed wuxuu u hayaa shaqo qaran aan dhihi karaa un kulley shaqo loo baahnaa maanta in cid walbo oo waxaa weeye la isleeyahay shaqadan xitaa hadday baran karto intay yani waxaa weye sheekha ka daraasiyeyso jinka iyo waxyaalaha lagula dagaalay iyo macnaha intii la barto, waxaa haddii ay noqoto xitaa in lala dagaalamo. Sheikh laftirkiisa wuxuu leeyahay waxaan arrintaani kasoo bartay, weliba kasoo minguuriyey, waxaa weeye aad yani waxaa weye aan waqti u gelin jiray mararkaan firaaqada leeyahay. Nin Oroma ibaruu leeyahay macnaha jinka sida loo bixiyo iyo weliba waxyaalaha hadeertaan la akrinaya maa wax jaabkiisu ka keensada maaha. Jinkii isaga waxay ku wada dagaalamayaan waa Qur'aanka, jinkana yani Qur-aankuu diidayaa, waa un intaa un wax meesha ku jiro.
Ninkan falfaallow maaha, nin wax falfaaliy maaha. Qur'aanka iyo waxaa weye diinta dadka ay diideen la nacladay, weliba aan nacladii aan dhihina, waxaa weye kolley la yani haddii ay noqoto maanta, yani waxaa weye kolley maanta diinta in meel dheer la gaarsiiyey, waa dadka wax faaleeyo, midka loo faalo, midka wax faaleeyo, dadkaas wey. Ninkan waxuma faaleeyo dadku, waxa weye intay u tagaan wax noo fiiri ma dhahaan. Waa nin laakiin ummadda Islaamka usoo istaagay si uga caawiyo dadkan jimanka iyo waxa weye arrimahani waxa weye aadka badanaa loo sixro ayuu macnaha waxa weye garab istaagaa. Maasha Allah, horta waxaan leeyahay Ilaah u gargaaro. Waa nin yani waxa weye shaqo ummadda Soomaaliyeed maanta boos weyn ugu jiro una qabanayo. Haddii ay noqotona dad badan xitaa waxa weye Qur'aankiisa, taxliishiisa ay ku caafimaadeen. Lifekiisa horta aad baan u daawanayay markuu ka sheekeynaya sheekada ah meeshuu kasoo bilaabo arrintan, halkuu kasoo bilaabo waad garan kartaan. Wax walba horta waxaa weeye markay kugu dhacayaan, musiiba hadday kugu dhacdo, ha u malaynin Ilaahay inuu keliya kula doondoonay musiibadaasna, ha u malaynin inuu Ilaahay waxaa weeye uusan yani waxaa weeye uu iskaga kaa riday maaha. Every musiibo oo timaado waxay ku timaadaa biqudrat illah, because wax walbo Ilaahay maanta haddii maanta fiiri ishaan haddii aad beesho, ha u malayn in isha iska kaa tiray. Isha Ilaahay waxa weye inuu marka ayada biqudrat illah hadii kugu dhacday, ha u malayn isha yani waxa weye Allah isha maxaa iga dhacay, ma ha qoomamaynin. Alxamdulilah dheh, waayo waxaan ogahay Ilaahay wax khayr badan buu kuu soo wadaa, hadiyad buu Ilaahay kuu hayaa. Bal fiiri, waxaa ogaataa mar walbo inuu khayr Ilaahay kula doonayo. Ilaahay addoomihiis ma dulmiyo, Ilaahay addoomihiis waxa weye gaf uma geysto, addoomaha iyagaa isdulmiyo. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Samayn yani qof walba isbeddelka iyo waxaa weeye isagay macnaha ka go'daa inuu isbedelo, inuu waxa weye waddooyinka saxda waxa weye kusoo laabto, inuu waddooyinka qalloocan kasoo leexdo. Yani markii lagu leeyahay diinta markay ka hadlayso wanaagga iyo waxa weeye qofka muslimka dhabta markii laga hadlayo, lagalama jeedo yani waxa weeye midka daalimkana waa laga hadlay sidoo kale, laakiin qofka muslimka markii la amaano waxa weeye mar walba waxaa daba taallo in la leeyahay yani Ilahay wuxuu u bishaareeyey kuwa saabiriinta ah, Ilahay wuxuu weye waxa weye wuxuu u bishaareeyey kuwa yani Ilahay wuxuu jecel yahay, in Allaha maca asaabiriin, Ilahay wuxuu la jiraa kuwa mar walba sabro. Marka waxaad ogaataa qisooyinka kugu dhacayaan oo dhan inay yihiin kuwa yani cibaaro inaad ku qaata la doonayo. Haddii laakiin adigoo lagugu tijaabinaya intii wax dhag lagugu siiyo haddaad tirahda ka war, ah, maxaa waxaan ani keligeysaa la yeelay ani ma fiiri, ha bilaabin sheekooyinka qaar. Waxaad ogaataa cibaaro wax walba. Horta wallahi markaan daawado muuqaalkan waxaa iga dhex baxday qiso walbo qof ku dhacday inay tahay qiso Ilaahay wax uu kaga gol leeyahay. Yani Ilaahay wuxuu doonayaa addoonkii inuu yani waxa u dhahay, addoonkaygiiyow, waxaan doonayaa inaan ku tijaabiyo. Do you think yani waxa weye tijaabadaas inaad qaadan doonto? Haddaa yes dhahdo, you will start yani waxa markaa iyada ah nolol qurux badan, nolol jaanigeedu ku saxan yahay, waxa weeye waad dareemi kartaa. Horta waxaan leeyahay shiiqa Ilaahay ha barakeeyo. Kulley shaqa xun ma hayo. Aniga markaan daraaseeyo u fiiriyo culum badanna waxa weye aan waxa weye la fadhiisto weydiiyey, shaqo xun kulley ma hayo, waayo shaqaduu hayo waa shaqo dadka ee waxa weeye kulley u kafaala qaadayso. Laleeyahay war jinka aan la dagaalanay kaalay laleeyahay. Jinna Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu ahaa lahay ninka jinka waxaa weeye sida yani I maxay dhihi jireen, eye to eye isku arki jireen, macnaha man to man iskaaga hormaan jireen. Jinka Cumar bin Khataab waxaa lahay heer yani waxaa weye dagaal iska gaareen way is arki jireen ala macnaha. Ilaah waxaa weeye wuxuu siiyey awooddaas iyo cizigaas Ilaaha siiyey macnaha. Marka waxaad dareemi kartaa jinka in lala dagaalamo inay tahay wax weyn oo waxaa weye dadka xitaa muslimaadka u dhibayo in laga qabto isha, xasadka, waxaas oo dhan. Marka sheekh horta waxaan leenahay in xaaskiisa waxaa weye lagu ibtileeyo waxay kamid ahayd maanta booska uu joogo in laleeyahay war meeshaasaan kuu ballan qaadnay ee waxaa weye adigana u samir wax walba kugu dhacay in laleeyahay. Falilahi alxamdu. Marka qof walba waxaan leeyahay cibaaraha kugu filnaato, qisada kugu dhacdo yaysan noqon qisa markiiba aad yani la boodo, "Ah, waxaana igu dhacay, alla muxtol beelay," aad la booday markiiba. Waxaad dhahdaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah dheh, waayo wax walba kugu dhaco Ilahay wuxuu kaga gol leeyahay, uu ku leeyahay ma waxaan way kugu dhaceen, haa haye, waxaan doonaynaa inaan ku tijaabino. Tijaabada marka hebel maqa jirto tijaabo, yani imtixaan tijaabo gale, taas tijaabay ku tahay. Marka muuqaalka intana kusoo afmeeraya, waxaan leeyahay Ilaah noo gargaar meel walba joogno, isha iyo xasadka iyo waxaa weye qof walbo la dhibaateysanna iyo shayaadiintaasna Ilaah ha ka qabtaan leeyahay. Muuqaalka meel leer gaarsiiyo.